Weli rasaas goosgoosa laga maqlayaa xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, taas oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ee Daraawiishta iyo kuwa hay-adda BSF, oo ah ciidamo uu taageeri jiray Maraykanku, kuwaasoo loo asaasay la dagaalanka argagixisada. Dagaalka ayaa salal ku hayay xiisad ka dhalatay xilka qaadis madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Dagaalka ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu si gaar uga socdaa xaafadda Ridwaan oo ay ku taallo xarunta ciidamada BSF iyo xarumo kale oo ay dowladdu leedahay. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidamada dagaalku dhex maray iyo dad shacab ah oo guryahooda ay xabadu uga tageen, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan aaga dagaalka uu ka qarxay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayeen in ilaa iyo shan ruux oo dhaawaca la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, iyadoona si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen in kontaroolka Boosaaso, oo ah jidka laga galo lagana baxo magaalada Boosaaso, la xiray, iyadoona israsaaseynta ciidamada dowladda iyo ciidamada BSF to ay weli ka socoto halkaasi. Goobaha dagaalku uu ka socda ayaa waxaa ku yaala xarumo muhiim ah sida dekada Boosaaso, haamaha shidaalka, madaxtooyada, xarunta BSF iyo xaafado muhiima oo dad shacab ay degan yihiin, kuwaas oo la sheegay in halkaasi ay isaga qaxayaan.